Bax baa ka dhacay magaalooyin gobolka Afdheer ka mid ah. Shalay markii aan la hadalnay, waxaan khadka ku aragnay dad dhiigahaya iyo dad dhibaataysan baan ku aragnay. Dad baa jajaban, dad baa magaraysa waxyeele loo geystay. Markaan la hadli lahayna khadkii waa la jaray. Haddaba waxay ku sugan yihiin war ooma hayna dadkaas. Waxay ku sugan yihiin waxaa lagala hadlana ma jirto, oo iyo meelaan kala hadalna midna ma jirto. Marka intaas waa hadday soo korodhay. Maanta waxaan iskugu imaannay dhibaatada jirta ee gobolka Afdheer haysata. Gobolka Afdheer wuxuu horumarkii gobollada kale sida ay u horumarsan yihiin ooma horumarsana. Waxaa loo diiday waddooyinkii iyo jidadkii laamiga ahaa Goday markii la keenaa la joojiyey.
Daahir Maxamed Jibriil oo ka soo jeeda gobolka Afdheer. Dhan walba oo gobolka Afdheer laga baxo, dhan walbood ka aado, horumarka waa lagu joojiyey. Meeshuu isaga ku ekaa baa lagu joojiyey. Xaggan Oromada gobolka markuu soo joogo horumarka lagu joojiyey. Xaggan Goday waa suu duqu sheegay. Xaggan bahasha Ceelkari uu ka leexdaa, halkaas laamigu maraa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay xuquuq darradana haysa waa middaa. Waxaa la laayay dad. Waan hadlaya marka anoo Baarey la hadlayaa iyo arrintan dhacday. Dadkan layn baa lagu bilaabay. Markii layn lagu bilaabay, waxaa lala hadlay Washaaqo iyo meesha la dhaqaato oo ciidamo laga keeno. Mar alla markay dadkii intay si nabadgelya u mudaharaadeen, iyagoo rabaa in dadkii cabashadoodii sheegtaan, yaa ciidamo laga keenay Washaaqo iyo meesha la dhaqaato. Ciidamadii baa dadka layn ku bilaabay. Mar alla markii layn waa la laynayaa la yidhi iyo codkii tegey, khadkii tegey. Gobolku waa go'doon. Degmooyin gaara weliba go'doon, gobol go'doon. Hargeysa telefoonku wuu joogaa, Jarratina way joogtaa, laakiin God Cusba telefoon male, Baarey male, meelo badan buu ka maqan yahay. Waxaa weeye marka Baarey iyo hebel iyo hebel u hadli mayna. Guud ahaan gobolka Afdheer sida Raasoo kale dad baa lagu laayey, meelo badan gabalka dad baa lagu laayey, meelo Gorobaqasa dad baa lagu laayey, meelo badan Guradhaamole dad badan baa la laayey reer Afdheera.
Dowlad deegaanka Itoobiya, kililka shanaad, gaar ahaan gobolka Afdheer, waxaan ka cabanaynaa oo maanta aan cabashada annada meeshan isu kaaya keentay ay tahay dhibaatada ka jirta gobolka, gaar ahaan degmooyinka ay Baare iyo God Cusba ay ka mid yihiin, kuwaasoo keenay weerar lagu qaaday iyo dhibaato loo geystay, dhimasho iyo dhaawac iyo xabsi intaba keeneen, kuwaasoo annagana xanuunkeeda aan halkan aan la joogi la'ana. Waxaa jira annaga waxaan doonaynaa jira, waxaan diidaynana wuu jiraa. Waxaan diidaynaa caburinta iyo gumaysiga iyo xabsiga iyo dadka la xidhaya maxkamad iyo aan maarata aan la keenaynin, sharcigooda la waafajinaynin yaan diidaynaa. Waxaan doonaynaa dadka inay xuquuqdooda helaan oon la caburinin oo gobolka gobollada kale uu la mid noqdo oo ummadda aan la xaqarin. Waxaan u ducaynaynaa kuwa annaga dhaawacmay iyo kuwa dhintay iyo kuwa xabsiyada ku jira.
Magacayga waa Xuseen Cabdulaahi Raage, u dhashay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada maanta shaqaaqada xun ay ka jirta ee Baarey. Waxaan ka hadlayaa degmada Baarey dhibka ka dhacay shalay. Degmada Baarey saan la soconno, shalay wixii ka horreeyey nabad bay ahayd. Shalay waxay isku awaabeen dhalinyarada Baarey inay ka hadlaan xaquuqdooda iyo maseerkooda ay ku leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyarada markay sabaabuleen ee mudaaharaad nabadgelyo ay soo marayeen, waddooyinka ay si fiican u soo mareen, waxaa loo geystay dhibaatooyin aad u badan. Waxaan u geystay booliista iyo Liyu Booliska meeshii ka shaqaynayay. Dadkaas waa dad hadda waxaa jira dhaawaca, dhalinyaro dhaawaca jirta, dhalinyaro gacmaha laga jabiyey baa jirta, kuwa xabsi ku jiraa jira. Meelihii aan kala xiriir lahayn warisgaarsiinta waa laga joojiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya in degmadaas iyo dadkaas dhibaatada loo geystay in si dhaqso badan looga dulqaado bandooga la saaray.
Shalay marka waxaa dhacay haddii tii laga hadlay in dadka la laayo oo seed u hadli kartaan lagu laayo. Marka waxaan ka cabanaynaa mudaharaadkii dadkii waday. Ruuxu xaqiisa hadduu in badan uun sabro, mar buu soo asagoo uurka bisha ku qabay yuu la soo istaagaya. Tii marka lala soo istaagay dadkii oon waxba dilaynin, oon dowlad waxba u dhimaynin, annaga hana la arkay keliya dadka lagu laayey, lagu caburiyey, khadka looga jaray, isbitaallo lagu dhigay, la laayey, haddana xabsi lagu sii wado, khadkiina hadda laga jaray, in la laayey iyo in xabsi loo wada taxabeen aan war lagu haynin. Marka haddaan nahay culimaa udiinka, odayaasha, ikhyaarta dhan ee waddankoodii ka soo maqan, ee gobolka Afdheer ka soo maqan, dhallinyarada dhammaan iyo macal haweenkaba, waxaan codsanaynaa dowladda dhexe ee federaalka, waxaan baaq ugu diraynaa in arrinta Afdheer la ogaado.
Waxaa dhibaato badan ka jirta oo ba'an oo la ii sheegay aniga abtiga inuu caawa dhaawac yahay, meel aan kala hadlana aan laahay. Dhibaatada lixaadda leh ee ka dhacday magaalada Baarey baan ka hadlahayaa. Anigu ma dhahayo Afdheer iyo meel heblaayo, laakiin dhibaatada Baarey haysata waa wax guweyn, wayna aad iyo aad bayna u weynaatay. Waxaana jecel lahay dadka bini'aadan hadduu yahayna qofkii wax gaadhin in la ogaado, qofkii wax ku dhacay oo dhiba inuu qofkiisa walaalkiisa ula soo hadlo. Naad waag male, dadki waa la laaye, maxay ku sugan yihiin, yaa og.
Caalamka waxaan u sheegaynaa, Itoobiyana uma sheegayna, cid walbana uma sheeg, caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada haysata magaalada Baarey in laga dulqaado.